Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisu bay idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta dunida joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aydun kala socon jirteen galaba axdaha TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka idin daadahayn jiray. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka waa dalaayada dumarka. Qofkii aqoonyaana oo wax garanaya intaba barnaamijka doorka haweenka wuu u furan yahay, dhammaan wax af Soomaaliga ku hadla. Bal haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatada cayilkuu keeno iyo saabooyinka looga bixi karo, iyo weliba dhakhtarada specialist ku ah siday dadka u daweeyaanoo dawooyin saxa iyo waxay ku barteen ku takhasuseenba ka sheekeyn doonaa. Bal haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala waxa igu martiyaa Dhakhtar Cara Xirsi Magan oo iyadu kasoo jeeda oo ku baratay iskuulkeedii hoose iyo kii dhexe iyo kii saraba magaalada Muqdisho, jaamacadda sanadkii ku dhamaystay magaalada Talyaaniga, wadanka Talyaaniga, 1994-kii, kuna qaadatay diploma wadanka specialist and diploma in Italy. Runtii ku takhasustay haweenka, cudurada haweenka iyo dhalmada, iyo weliba waxyaabo fara badanna ka shaqaysay wadanka Roma, oo sanadkii ugu horeeyeyna ay 5 sanana ka shaqeynaysay wadankan, one yearkii ugu horeeyeyna ka shaqeynaysay out department and women oo ku yaalo Turin. Last 4 yearskii ugu dambeeyeyna, 4-tii sano ugu dambeeyeyna, Somali Clinic in London, West London iyo weliba Birmingham. Taarikh nololeedkeeda kolley dhakhtarad weeyaan, iyada inoo sheegi doonta Dhakhtar Caro. Runtii waxaana maanta ii jaanisa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanay maanta dhakhtarnimadii aynu in badan daawadayaal ka raagnay oo Dhakhtar Caasha idinku dambeysay ilaa muddo imika 6-7 bilood ah. Nasiib wanaag maanta daawadayaal barnaamijkan haweenka ee mar walba TV-ga caalamiga Somali Channel ka baxa, aan jeclahay dumarka meel walba dunida naga daawanaya inay si fiican ugu raaxaysan doonaan, maadaamaan dhakhtarad kala helnay oo iyaduna Caashadii labaada oo Dhakhtar Caro dadkoo dhan wada garanayaan. Waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka Dhakhtar Caro. Aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan leh barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhakhtar Caro, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan leh aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Bal haddaba taarikh nololeedka kale adun baa garanaya, Dhakhtar Caro, in yar.
Mahadsanid Amaal. Asalaamu calaykum intana daawanaysa. Waxaan maaragtay kuleeyahay mahadsanid maadaama aad igu soo casuntay barnaamijkan oo ah barnaamij haweeneyd, isla mar ahaantaasna aanu ka hadli doono caafimaadka haweenka iyo waxyaabaha haweenka Soomaaliyeed aan oran karno waayadan dambe ama markii dibadaha yimaadeen waxa soo food saaray iyo waxa markaa aan oran karno halis bay ku yihiin si loogu sheego maaragtay baanu maanta ka hadli doonaa. Waad ku mahadsan tahay taariikh nololeed badan oo hadda maanta adiginbaa intaad sheegtaa igu filan. Marka waxaan u dhaadhacaynaa wixii aan ka hadlayno maanta oo ah obesity-ga ama cayilka xaddhaafka ah. Run ahaantii barnaamijka markii Amaal ay la soo hadashay waxaan isbarbar dhignay waxyaabaha aan ka hadli karno ama aan ku bilaabi karno. Run ahaantii anigu waxaan rabay inaan ku bilaabo calciumka iyo vitamin D3-ga deficitka maaragta ku haysta Soomaalida London degan oo inta badan anigu aan arko, laakiin Amaal baa waxay iga codsatay aan ka horumarino obesity-ga ama cayilka xaddhaafka ah iyo dhibaatooyinka uu keeni karo iyo sida looga hortegi karo iyo maaragtay sida uu u quseeyey gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Muxuu yahay marka obesity-ga ama cayilka xaddhaafka sidii ay ku yimaadaa? Runtii waxa weeyaan waa excessive bad fat oo accumulated ku noqday, macnaha cayil xaddhaafa oo jirka qeyb ka mida ama caloosha wareegeeda ama qaarka dambe ama maaragtay inta hore qofka ka kora uusan horey u lahayn, kaas baa ugu wacan inta badan. Marka.
Qofku macnaha sidee ku ogaan karaa in hilibka saaran ama baruurta saaran inay xad dhaaf tahay in kale? Waa very easy. Dadka hadda wadamadan ku nool ama London ku nool ama Yurubta inta badan ku nool, qof walibaaba wuxuu leeyahay dhakhtar uu u tago oo sida GP-yadoo kale ah. Marka ugu horeyso uu aado, wuxuu oranayaa: "Aniga waxaan rabaa inaan ogaado maaragtay weightkayga ama miisaankayga, si aan markaa wixii kahortag aan u suubiyo haddii miisaankii uu zaa'id yahay." Markaa dhakhtarku wuxuu u sheegi doonaa miisaanka qofka maaragtay la oran karo waa ideal weightka, intaa ha dhaafin. Marka qofkii hadduu garanayo, haddii lagu yiraahdo dherarkaagii iyo culayskaagii uu eego, wuxuu ku oranayaa markaas haddii okay, adigu qof ahaantaa 70 kiila ha dhaafin. Marka markii aad guriga ku noqoto, waxaa la rabaa horta kow guri walbaaba inuu yaalo miisaan uu qofkii isu miisaami karo, ama hadday ahaan lahayd hooyadii guriga ama caruurtii iyo wixii oo dhan. Markaas qofku wuxuu garanayaa haddii uu weightkaagii lagu yiri, for example ama tusaale ahaan, 70 yuusa ka badanin, oo aad aragtid in weightkaagii 86 ama 87 ama 90 cagacageynayo, markaas waxaad ogtahay in wixii lagu sheegay iyo markaa waxa aad la kulanta ay kala duwan yihiin, oo markaa aad dhakhtarkii ku noqoto oo tiraahdid: "Weightkii waa koreeyaa, sideen wax yeelaa?"
Waan gartay. Markaa dhakhtar Caro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta waad sharaxday cayilka, waad sharaxday. Maxaa horta dhibaatooyinka ugu weyn horta cayilka sababa ka muxuu yahay dhibaatooyinka ugu weyn horta qofku wasankiisu ama u kacayo ama uu u laaxayo, maxaa keena?
Maxaa ahaa? Okay, horta sideedaba cayilkaanu kala qaad qaadno waxa weeyaan qaar qofka biniaadamka ah dad baa u nugul oo genetically iyagoo ku dhashay ama iyagoo aada u cayilan, macnaha cayil wata dhashay ku koray.
Nacam, waan gartay.
Qaarna waxa weeyaan iyagoo da' yar buu koraa. Hadda waxaad arkaysaa caruurta hadda Soomaalida markay iskoolka kasoo baxaan, straight away waxay aadaan meelaha lagu gado fast foodka ama chipska ama chickenka, waxaas ilmihii ku leexanayaan.
Nacam, sax,
Waana waxyaabaha qofka u horseedi kara in ilmihii markuu yaryahay uu markaas weightkii koro oo cayil koro. Hadhow marka isagoo teenagerkii lagama tuuri karo, dan wuxuu ku soconayaa risk ah inuu weightkaas wato mar walba.
waan gartay.
Marka waxyaabaha weightka badan qofka u keena waxa weeyaan inta badan cunto balance aan lahayn ama aan isku dheelitirnayn inuu qofkii cuno, oo cuntadaas ay ka mid tahay cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta, maxaa la yidhahdaa, fatka ama subaga iyo cusbada. Marka waxyaabahaas iyo portionka uu cunayo amaale, waxaad ogaataa dad badan waxa macnaha ku keenay obesityga waxa weeyaan saxanka markii uu qofku soo dhigto wuxuu cunayaa maaragtay super size portion.
Cuntada
Taas waxay keenaysaa marka inuu hadduu duhurkii cunay macnaha saxan buuxo wax walba lagu daray oo aan ka maqan tahay fruitkii iyo maaragtay iyo qudaartii, vegetablekii, qofkii marka caawana uu cuno, waxa weeyaan tartiib tartiib waxaas korkiisa kusoo badanayaan, dan markaa wuxuu noqonayaa cayilkii zaa'idka ku ahaa.
qaybsan. Nacam, sax,
Iyaduna waxaa meesha ku jirta qofka intaas hubinaya haddana dhaqdhaqaaq la'aan ama aan exercise jirin ama aan la soconayn ama aan gym la aadayn, ama qofkii inuu is ogyahay xoogaa weight zaa'ida inuu wato, laakiin gurigii iska jooga oo dhaqdhaqaaq badan uusa jirin, bas la qabsanayo, maaragtay gaari la wadanayo, dhaqdhaqaaqii yaryahay.
exercise la'aan, sax. Nacam, oo fadhiya, gaari la wadanayo. Nacam,
Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku daray, qofkii ma tuurayo, ma garate?
sax, haye,
Taasna waxay marka ku horseedaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa markii kiilooyinkii hal ahayd, laba ahayd, haddana 10 kiilo, dad baa 100 kiilo kor u dhaafay.
sax.
Marka taas marka maxaa kugu dhici kara weye? Waxaa kugu dhici kara oo kugu soo dhuuman kara xanuuno badan.
Xanuunadu waa asbaab. Exact.
Xanuunadaasay kamid yihiin diabetiga nooca loo yaqaan type 2-ga, waa waxay tirahdaa sokorowga, waxa keeni kartaa heart diseaseska ama cudurada wadnaha ku dhaca.
Aha, korowga, haye haye, exact. Ha,
Qofka waxaa kaloo la kulmaa markuu weight ama culays saas u badan saaran yahay, waxaad ogaataa habeenkii qofka markuu seexdo oo kale inuu la kaco,
dhididaya,
maxaa la yirahdaa, breath difficulty, macnaha ma neefsan karo, naqaskiiba qofka ku dhegaya, waayo xabadkaba waxaa laga yaabaa inuu ka saaran yahay intii badnayd oo baruurta ahayd.
naqaskii uu neefsan karin. Ha ha, intay baruurta saaran tahay. Exactly. Ha, waan gartay.
Waxaa laga yaabaa in lafa xanuun ku dhacaan, waayo lafaha miisaan zaa'idaa saaran.
Waan gartay.
Haddana haddii marka qofkii aan lagala tacaalin oo cudur diabetica keliya markuu kugu dhaco, waxaad ku qasban tahay qofkii waa in weightkii lose gareeyaa, waa in la siiyaa wax sokortaas dib daawo la siiyaa ka dejiya.
Diabetiga waa lose weight. Nacam,
Waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa mid kale usii Gubaysaa.
Waan gartay.
Waxaad ogaataa diabeticii iyo heart attackii keliya ma aha, dhiigkarkiina waa ugu jiraa ama blood pressurekii, high blood pressurekii oo kor u kaca.
Ku kacay, haa.
Marka cudurba kama maqna. Intaasoo dhan qofkii markay isugu tagto, waxa weeyaan hadhow wuxuu u baahan yahay caawimaad. Waxaad ogaataan wadankan haddii qofkii degan sida UK oo kaleeto, GP-yadu waxay u diraan qolo qaabilsan oo dietka barta oo dietitian la yiraahdo oo la talisa, oo qofkii markaa qof walba markii meeshaas la geeyo waxaa loo suubinayaa macnaha program, timetable ah oo program qofkii lagu caateeyo.
Overweight iyo diet ha. Dietitianka. Timetable program.
Waxaa la barayaa intuu exercise maalintii socon lahaa. Waxaad ogaataa hadda maanta halkan fruit baad noo soo dhigtay iyo wax walba ku mahadsan tahay.
Sax, waan ku soo noqonaynaa. Dhaktar, waxaan doonaan ku weydiinaa dadka u sheegno horta in badan ba waxaa jira dalkan haddii laga hadlo wadankan Ingiriiska dad badan baa jooga oo runtii kuwa Soomaaliya jooga farq waa u dhexeeya. Dadka Soomaaliya mar walba iyagu cayil kuma fuula inta badan. Wadanadan Yurub aan joogno bay dhibaatada horta cayilka haysataa, caruur iyo qof weyn iyo qof yarba, rag iyo dumarba waa dhibaato taagan. Maxaa bal iyada taa keenay baa tiri bal cimilada miyaa ama jawiga lagu jiraa? Soomaaliya dadka jooga inta badan kama cawdaan dhibaatada cayilka. Dadkan Yurub jooga inta badan dhibaatada cayilka saaran tahay haysataa. Maxaa markaa labada waay, maxaa farqigu yahay wadanka?
Horta waxaad ogaataa dadka wadanka ku jira, dadka wadankii degan ama hadda wadan Soomaaliya oo kale ama meel lamidoo kuleyl ah oo jooga Afrika oo kaleeto, cuntada uu qofkaasi cuno waa cunto healthy ah ama cunto macnaha caafimaad qabta oo aan waxba lagu darinin, oo markii beeraha la beerayay aan wax kale lagu zaa'idinin, oo maarata waxyaabaha fertilizerka ay ka maqan yihiin.
Sax. Waan gartay.
Waa cuntada ay cunaan waa cunto organic ah marata ha.
Ta Soomaaliya, okay.
Isla mar ahaantaana qorax bay haystaan. Qofku markuu socdo waa gubayaa, waa dididayaa.
U diidaya. Nacam.
Hadda waxyaabaha sokorta keenaya waxaa ka mid ah qofkii macnaha sokorta dhiigga ku jirtay baa aad u kacaysa, ma garata? Waana nooc ku dhaca dadka adultiga.
Oo la gubayn.
Waa qofkii ma gubayo. Qofka Soomaaliya joogaa wuu soconayaa, waa oomayaa oo meel kulul buu joogaa, biyihii buu cabaya. Dadka waxaa laga la'yahaa biyaha caba.
Biyo caba.
Maalintii waxaa loo baahan yahay 8 bakeeri qofku inuu cabo. Waxaa la rabaa cunto balance leh oo isku dheelitiran qofkii inuu qaato.
Inuu
Fruitka oo kaleeto maalintii shan portion, macnaha shan xabo oo kala duwan oo muus leh oo canab leh oo orange leh, wax ka rabta waa shan inuu qofkii qaato.
shan bosh.
Caruurtii in la baro.
Haye.
Ha, marka waxa weeyaan caruurtii in la baro fruitka.
Nacam.
Horta ku maadsanta maanta aad soo dhigtay, aad buu qurux badaya ha, si aad dadka u tustid.
Sax, saan dadka u tusno.
Marka intaas inaan qofku ka maqnaan guriga, waxaad ogaataa waa inuu day cunaa haa.
Dawna qofka cunaa shan fruit, different fruit.
Marka dadkii markay soo qaxeen oo dibadaha yimaadeen, waxaad ogaataa dibadihii waxaa looga yimid cunto cuntadii ka duwan. Dadkii waxay noqdeen hadda dhaqaale ahaana waxaa moodaa qofkii inuu dhaqaalihii kor ugu soo kacay.
Nacam.
Marka dadkii waxay awoodaan inay cuntooyin badan gataan, inay suuqyada supermarketka markay galaan wax walba qofku iska soo qabsado. Waxaa wanaagsan qofku markuu ku jiro supermarketyada waa inuu eega ama iska fiiriyaa waxa uu qaadanayo.
Wuxuu iibsanaya
Wax walba waxaa ku qoran sokortii intii ku jirtay, intii fat ku jirtay, intii cusbo ku jirtay.
ingredients. Sax.
Waa in qofku arrimahaas iska ilaaliyaa. Guriga anaga hadda maanta haweenkan ka hadlayna, laakiin reerkoo dhan maadaama hooyadu guriga u joogto, caruurta waa inay iyagu aada u yaryar bartaa inay qudaar ku darto, maaragtay, vegetableka cuntada ku darto, fruitka ku darto.
U controlsha ay cunaan mar walba cuntada ku jirta vegetable-ka.
Marka waxaa arkaysa caruurta Soomaaliyeed qaar iskoolaadka laleeyahay waxay diideen fruitkii iyo vegetableka inay cunaan, ma jecla.
Fruitka maba cunaan ba carruurta Soomaalida fruitka
Marka waa in ilmihii lagu abaabiyaa marka ay yaryihiin.
inay cunaan.
Ha, hooyadu waa inay socotaa, ayaa ilmihii socodsiisaa maalintii hal saac qofku inuu socdo, in maaragtay guryaha lasoo dhigto saykalo, in meelaha gymamka oo kale, wadankan waa iska free, dadka Soomaalida inay tagaan oo waxyaabahaas oo dhan qofkii inuu rido maaragtay.
Ayaa. Nacam. La tago. Absolutely. Nacam. Aad baan kugu mahadcelinaya Dhakhtar Caro sida wanaagsan dadkaad ugu sharaxday.
Mudan.
Bal haddaan dib ugu soo noqono weli su-aalaheeni oo taxan, waxaa jira Dhakhtar Caro baryahan oo soo baxay oo dadku runtii ka ganacsadaan ama dadku dee dad u shaqeeyaan dawooyin fara badan la isku caateeyo oo la cabo oo la cuno, oo dadku Soomaalida inta badanna ay ku nool yihiinba ayna ogeyn xitaa side effect buu u keenayay dhibaatada hadhow dad badanna ku caatoobeen oo dee isu haystaan inay caadi yihiin, laakiin aad ka arkaysid awood darro, yani wax aanad dee dhakhtar kuu qorin ayna tahay oo runtii business tahay ama la ganacsanayo ama dee intaa 10% qofkii ka faa'iidayo. Bal yaka dawooyinka magacyadooda ma doonaan ka sheegna halkan, dadka wada ogyihiin.
Ha, way jirtaa.
Bal kuwaa side effectadooda, Dhakhtar Caro, maadaama adigu waxaad tahay dhakhtarataad ku specialist tahay, aad dibloomna kasoo qaadatay dalka Roma iyo Talyaaniga, bal dadkaan u sheegayna haddaba dhibaatada dawooyinkaasi keenanay side effectida ku maqan ayna ogeyn.
Ha. Okay. Anigu horta waxaan specialist ku ahay dumarka, gynecologist baan ahay, obstetric baan bartay, laakiin guud ahaan markaan jaamacadda baranaynay waanu qaadanay waxyaabaha nutritionka ah iyo waxyaabaha maaragtay health issuega maaragta inuu qofku yaqaano dhakhtarka siduu u tago, maadaama marka hore general aanu ka baxno.
Gynecology, okay. Sax. Okay. Sax. Nacam.
Horta intaan qofku uusan ku degdegin daawooyinka oo ama noocay rabtaba ha ahaa kuwan laisku Caateeyo kuwa waxaa jira loo qaato appetite-ka qofka yareeya si ay maaragta caloosha ugu dhicin cunto badan.
Sax.
Qofka waxaa fiican marka hore inuu isagu guri ahaantiisa bilaabo inuu cuntadii ku daro wixii uu cunayay, maaragtay, fruitkii, vegetablekii, fiber wax la yiraahdo dietary fiber oo ah waxyaabaha madowga ah. Marka cuntada maaragtay ay ku jirto waxyaabaha oo rootiga madow oo kaleeto, whole mealka ah, maxaa la yiraahdaa, cerealka madow brownka ah, waxyaabahaasoo kale, macnaha qaar baa ha Weetabixka, qamadiga iyo maxaa la yirahdaa haruurada kale ama galeyda, digirta gaduudan, kuwa la dalacdo digir ahaanta ah, waxyaabahaas oo dhan in qofkii ku daro.
Fat. Whole mealska. Qamadiinta varieties, yeah. Exactly. Kidney.
Fruitka qaarkood xataa in diirka lagu cuno ama skinka sida burunyahoo kaleeto.
Marka adigu
Marka qofka hadduu barto oo exercisekiina ku daro, biyo badanna cabo, waxa weye guriga ahaantii uu miisaankiina soo dhigto, reerkoo dhan kontroolo, qof walba intii ku zaaid inta kale uu ogaado.
dhakhtar waxaan doonayaa weli su-aashii kama jawaabin aan ku weydiiso soo wadaa.
Marka waa ku soo wadaa.
Okay, haye.
Marka qofka u baahanaya inuu daawo aado waa qof waxyaabihii kale oo dhan oo dadku macnaha exercisekii iyo gymkii wax ka tari waayey oo raba inuu kiilooyin aad u badanina ay saaran yihiin. Qofkaas ayaa wuxuu tegayaa, marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa in daawo ahaan laygu caateeyo oo waqti go-an gudahood aan doonay inaan is caateeyo. Marka daawo raadinaysid, waa daawadu waa ama inaad daawo la yaqaano traditional medicine oo farmasi ka soo gadata ee ahaata, ama qof bartay homeopathicada oo daawooyinka dhirta macnaha cilmi u leh oo isaguna dukaan haysta aad ka soo gadataa.
Haye.
Dadkii sidaa ma suubinayaan, waxay tegayaan meel ama magaalada ka mid aho ama market aho qola ku xayeysiinayso waxyaabaha la isku caateeyo herbalada u badan. Marka qofkii meeshuu istagaya waa iska gadanaya, ama qof wata oo ka beec mushtar guriga ugu yimaado ama meel uu kula kulmo qofkii uu iska qaato, dad baa ku caatoobay, marka isagiina qaato.
Haye, sax.
Marka qofkii waxaa dhici karta waxaas waxyaabaha kale aan ku leeyahay, markii meel laga soo gaday ama farmasi ah ama qolada ama baati, waxaa la socda waxaa la socda waraaqo oo maaragta side effectigii kuu sheegaya.
Laysan bay leeyahay, waad garanaysa. Leaflets.
Laakiin midaan aad sida adoo iska kama iska kasoo gadatay, waxaa laga yaabaa inaad side effectkooda aadan aqoonin. Dad badana waxaan aragnay dawooyinkaas herbalada ah oo maaragta qaatay, maxaa ku dhacay? Qaar baa allergic ku qaaday, qaar baa korku maaragtay skinkii problem ka qabsaday oo maqaarkii maaragtay ama madow noqday ama haara ka yeeshay, qaar baa tintii ka daadatay oo qofkii dhinacii tinta maaragtay dhibaata kaga ha, qaar baa calooshii waxa ku dhacay intestinalkii maaragtay uu noqday uu inta badan qofkii socdo oo maaragtay sidii laxative oo kale ay ku noqotay.
Skin problem. Oh my God, haye. Lose weight, ha. Oo socod.
Marka waxyaabahaasoo dhan qofku waa inuu ogyahay. Marka waxa aad gadanaysa ama aad isku caateynaysa, horta maaragta tusaalaha ugu fiican waxay tahay inaad dhakhtar, qof walba maanta dhakhtaray wada leeyihiin dadku jibiyooda ay aadaan, isaga u tag, waxaad tiraahdaa waxaan u baahanahay daawo ii qor, ama haddii heer daawoba aad gaadhay in lagugu caateeyo, means qofka daawada lagu caateynaya waa qof 100 iyo wixii ka badan macnaha saaran tahay, ma garatay?
Oo wada free, nacam.
Marka ama ka waasagay inuu uu rabo ha ama maxaa la dhahaa reason kale qofku rabo inuu si degdega isku caateeyo.
Ama ka wahsado inuu sida caadiga u galo exercise ama natural diet galo.
Oo waxaa laga soo qaadaa gabdhaha markay guursanayaan oo ka rabaan inay xaragoodaan oo cambuur cad loo gasho oo markaa dadkiis dhaqso isku caateeyo.
Sax.
Qofkaasoo kaleeto xaq buu u leeyahay inuu si degdeg isku caateeyo, laakiin u tag dhakhtarkaaga, waxaa tirahdaa la tasho.
Oo la tasho.
Ama xataa dad baa waxay u tagaan meelaha Chineska dukaamaha u furan, waa wax hadday ku siiyaan hadhow raadraac leh oo ku tegi kartid haddii dhibaata kaala timaado.
Oo u tegayso iyo kadib aad kala xaajoonaysa hadday wax dhibaata kaaga timaado. Aad baan kugu mahadinayaa, Dhakhtar Caro.
Adaa mudan.
Daawadayaalkaasna waxaa Dhakhtar Caro maanta runtii ay idinka bogan doontaan oo dhibaatooyinka cayilku keeno iyo sida dhibaatooyinka cayilka looga baxo, dariiqa saxiixa loo maro oo oona dhibaata kaaga yimin oo side effect lahayn. Haddaad matalan fruitka aad cuntid maalintii five fruit a day, aad biyo badanna cabtid, 8 koobo biyaa, aad si socotid saacad ama 2 saacadood maalin walba, dabaasha, gymka, yani waxyaabaha badan ee naturalka biniaadamka inuu ku dhuubto, dawooyinka iyo dhibaatada ay leeyihiinna sida dhakhtaradu sheegtay iska daayay, sababtoo side effect wax kugu maqan oo kul sanado ka bacdi kugu soo baxaya ama aad ku nooshahay aad is ogeyn, oo waxyaabo fara badan ay sheegtay, timaha daata, caloosha socota, skin problemka, wejigeeda haara yeesha ama finan kasoo baxaan fara badani, ama iyo dhibaatooyin ku maqan, xitaa disease, heart problem ku dhaco, waxyaabo fara badan, xitaa early dhimashada degdega xitaa kusoo dhacda, because waxaan la cabayo, waxaan la cunayo, waxaan la waa lagu quraacanaya, lagu qadanaya, lagu cashaynaya aan la ogeyn. Marka aad baan Dhakhtar Carro kugu mahad celinayaa. Bal hadda Dhakhtar Caro, dhibaatada weli cayilkan ku jirnaa maanta, haddaad noo sheegtid maalintii inta kooba biyo la cabay. Soomaalidu inta badan haddaan Soomaalina biyaha koobka baynu ku dirqayna, adiga og 8 koob oo biya.
Waxa fiican 8 koob oo biyo ah, laakiin haddaad xataa ka badsatid way fiican tahay.
Waa fiican tahay.
Faa'iidooyin badan bay horta u leedahay, especially qofka iscaateynaya.
Nacam, waan gartay.
Marka biyahaas badan markuu cabo, wuxuu dareemayaa in maaragtay calooshii macnaha dharag oo kale qofkii dareemayaa.
Relax.
Marka waa si healthy ah oo qofkii tartiib baa weightkii uga dhacaya, jirkaagu waa qurux badan yahay.
Jirka bini'aadamkana 90% baa biyaa.
Dehydrated ma tihid oo waxaa u baahan tahay haa calooshaada, macnaha mindhiciradaada wixii ku jiray oo dhan macnaha way ka nadiifinayaan.
Hydrationka kaa baaya, xitaa waxaad noqonaysaa qof dhinac healthy ah. Nacam,
Maalin dhaweyd hadda qof dumara iigu timid stuudiyaha ama klinikada, qofku wuxuu ka cabanayaa: "Anigu wax kastaan cunay, wax kastaan suubiyey, rootigii madoobaa, maxaa la yiraahdaa, cerealkii madoobaa, waxyaabihii brownka ah, waxyaabihii brownyaha oo kaleeto lagu cuno."
clinical. Prawns, sax.
Qofkii laakiin wuxuu leeyahay weli constipation baa ahaya, calooshii musqushii ma aadayo. Marka waad weydiinaysaa, waxaa leedahay: "Meeqaa biyo cabtaa maalintii?" Wuxuu ku leeyahay: "Biyaha ma jecli." Marka waxa biyihii haddaadan cabin, wixii calooshii ku jiray ma nadiif kama saarayo qashinkii oo ma nadiifinayo.
Nacam,
Marka waa healthy biyaha haddaad heli karto. Waaba yarta qof 8 koob biyaa cabayo, laakiin haddiiba aad heli kartid inaad ka badin cabtidna waaba ka sii fiican tahay, oo la laasinto oo ilmaha guriga la baro, caruurta inay cabaan biyaha cad, oo familiga haddii qof weyn oo da ah, qaar baa dadka ayooyooyin, hooyooyin, dad guriga u joogaan, macnaha inay dad daaweyn biyihii siiyaan oo cuntadii kala taxadaraan oo waxyaabaha fiberku ku badan yahay, fibraha diet waxaa la dhahaa diet fiber.
biyaha baa sax. Nacam, sax. Diet fabrics, yeah.
Ha, fiber waxa weeyaan waa waxyaabaha Soomaalida marka Soomaaliga joogo qofka oo kale qamadiga ama waxa cambuushaha laga saarin, macnaha aad bay ugu roon tahay, sababtoo ah waa wax healthy ah oo qofkii calooshii dadka iscaateynaya haddii ay badsadaan waxyaabahaas maaragta fiberku ku badan yahay, wuxuu leeyahay qofku inuu caloosha wuu dharag buu dareemayaa. Marka qofkii weight badan ma koray, weightkii saarnaana waa ka degayaa. Isla mar ahaanta waa ka hortaga cudurada. Hadda maaragtay mindhicirada waxa ku dhaca kansarka mindhicirada ku dhaca, qofka fiberka macnaha fiberka badsada oo qaata wuu ku yaryahay, waayo waa healthy, waa ka hortag ahaan.
Badsado manaaca, sax.
Marka waxyaabo badan bay ku jirtaa. Marka biyihii jirkii kama maqna, waa ilmaha yararka ah markay dhashaan aad ku bilowda, aad siisaa wax walba reerkii aad maaragtay reerka biyaha cad ee aaladba soo gataan.
Waan gartay. Sax.
Haddaadan magaalada ka soo gadana, gurigaaga aad ku karkarsan kartaa, oo waxaa jiraan bahalo lagu kariyo oo waxaas ah filter ahaa.
Karsatid filter xitaa lagu safeeyo biyaha jira, sax.
Waxaan
Dhaktar Carro, waxaan doonaa kuu sheegi kara qiyaas maanta halkan waxaad noogu wadaa bahalka, waxaad u wadaa sizekii qofka in dhexdiisu intay noqoto, qofka caadiga, rag iyo dumarba.
miisaanka
Marka dumarka intaad ku sheegtay
Ha. Sizekani horta waxaan ka hadlayno waxay ahayd cayilka.
Ha,
Waxaad ogaataa cayilka maaragtay cabiraa jira la kala qaado.
nacam,
Cayilka qofka caloosha wareegeeda ka saaran ama xudunta wareegeeda ku macnaha wareegaas, haddii uu qofka baruur aad ay ka saaran tahay, macnaha wuxuu qofkaas risk u yahay in cuduradii aan ka hadlaynay, heart attack iyo wadna xanuunkii iyo waxa inay gaarsiiso.
sax. Waay diabetes, okay.
Marka cabir waxaa jira la yiraahdo qofka inuu haddaad dumar tahayna 88 centimeter inaysan wareega calooshaadu aysan ha 88 aysan ka badan, hadduu nin yahayna 103 ama 103 uusan ka badan centimeter.
88. Okay.
Wixii intaas dheer marka waxay keenaysaa qofkii in uu halis u ahaado cuduradii heart attack oo kaleeto iyo waxyaabihii oo kale.
Inuu halis ahaado cudurrada aad sheegtay. Marka dumarka waa 88 centimeter, raggana waa 103 centimeter dhexdu.
Haar 103 in haa waa yartahay qof hadda dumarka Soomaalida soo qabatid inuu qof marka hadda lagu kala cabiro waa intaas oo kaleeto haa dhexda caloosha, haa waa intaan gabdhaha yararka, laakiin dumarka Soomaaliyeed waa dhici kartaa.
Inta waa intaas oo dhexda caloosha gelin. Way jiraan qaar xitaa intaa kasii yarbaaba jira. Carruurta waa intaa leekeen ba imika gabdhaha way jiraan, dumar way sameeyaan imika, way dhici kartaa. Aad baan Dhakhtar Carro kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, taasina waxay Dhakhtar Carro maanta runtii inoo sharaxday xanuunada cayilka laga qaado iyo dhibaatadu cayilku keeno uu ku rido iyo sida looga digtoonaanayo iyo fruitka la cunayo iyo biyaha la cabayo iyo cuntada la cunayo, intaba ay noo sharaxday. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaya imika qayb telefoonada idiin furo oo qofkii doonaya su-aal inuu dhakhtarada weydiiyo si toosa oo khadka isagoo magaciisa ku bilaabayo, jaanis ka faa'idaysanaya, TV-gana iska naaqusaysaan u kala qaadano waqtiga, lana waqtigu waa qaali. Marka qof dhakhtar nala fadhiyana waxaan jecelnahay waqtiga minute-na ahaadee ama second ahaadee inaynu ka faa'iidaysano. Marka daawadayaal, iminka insha Allahu tacaala waxaanu gelaynaa khadka telefoonada ku yarnasanayna dhakhtarada si loo weydiiyo su-aalada. Khadka ugu soo horeeya nasiib kale. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaa la yidhahaa Faadimo, waxaan ka soo hadlaya London.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka waa doorka haweenka ee waxtarka. Walaal, maxaad la weydiin lahayd dhakhtarada? Walaal, Dhakhtar Cara maanta nala joogta oo waxaan ka hadlaynaa maanta dhibaatada cayilku keeno iyo sida looga bixi lahaa, wax la isticmaali lahaa.
Walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtaradda, Soomaalida inta badan Qof hataa hadday arkaan waxay dhahaan, "Maxaa ku caateeyey?" iyo waxaas. So waxaan rabaa inaa ogaado underweightka qofkii ah iyo waxaas.
Sax, su'aalaha ku badanaya. Ma maqasho su'aasha?
Haa, waa maqlay, waa mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinaya walaal Faadimo oo London naga soo garaacaysay. Su-aasha waan usoo noqonaya jawaabaha. Horta dhowr telefoon qaadano saan magaca inoo qoraya insha Allahu tacaala.
Haye haye, waa
Telefoonka labaad. Halo, halo,
Halo.
salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka.
Halo, salaamu calaykum.
Magacaaga?
Calaykum asalaam.
Kusoo dhow barnaamijka. Halkaad ka hadlaysaa?
Dareerkaas walaal Berbera ka hadlaya.
Hargeysa,
Berbera.
Berbera. Haye walaal, maxaa dhakhtarada weydiin lahayd walaal? Magacaaga?
Berbera walaal.
Maxaa dhakhtarada weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiinayaa Mukhtaar.
Maxaa
Mukhtaar.
ya?
Telefishinka iska gaabi dheh.
Walaalo, aad baan uga xumaa. Waxaan idiin sheegay daawadayaasha qiimaha leh iyo qadarinta mudan, markay telefoonka soo dirayaan fadlan waa inay TV-ga iska naaqusaan saan isu maqalno oo dadka iyo dhakhtaradu ismaqlaan. Haddaad TV-gana cirka isku geysid, aad adiguna codkaaga samada geysid, yaa ismaqlaya? Su-aalna kaagama jawaabi karno. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa khad kale xiga inuu TV-ga iska naaquso. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Maxamuud walaal, kusoo dhow barnaamijka walaal Maxamuud oo doorka haweenka waxtarka dumarka. Maxaad ugu darsanaysaa mina weydiinaysaa walaalo?
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan keliya rabaa inaan idiin hambaliyeeyo keliya, wax su-aalaha ma qabo. Marka doorka haweenka waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtaan doorka hooyooyinka. Marka asalaamu calaykum.
Aad baan kugu mahadcelinaya Maxamuudow. Insha Allahu tacaala walaalo waan ku maqlay sidaad noo hambalaysa. Aad baan kugu mahadcelinaya sida sharafta leh. Bal haddaan dhakhtar usoo noqono su-aasha gabadha ugu horreysayna weydiisay, dumarku hadday qof caataysan arkaan, maxaa ku caateeyey, xanuun miyaa kugu dhacay?
Ayay leeyihiin.
Su-aalahaasi ku badiyaan Soomaalidu. Horta mar walba qofka caatoobana, maxaad isku caataysay, maxaad cabtay, waad xanuunsanaysaa, ka naaxay waa sidaas lagle, midna lagaga amaan heli maayo Soomaali haddaynu nahay.
Okay. Horta waxaa jira maaragta marka aanu ka hadalno Soomaalida caadiyanba markay macnaha ilmo gabdhuhu ay aan ka hadalno teenagerka markay yihiin ilaa inta laga guurso, inta badan waa caato.
Nacam, waaran
Hadaad meel walba tagtid, ilmihii Soomaalidu waa lonjileyne, waa ilmo dheer dheero caata ah maaragta.
waa sax.
Dan markii ama ilmo dhalaan ama qofkii yaro weynaado ayaa waxaa kora hilib maaragtay. Danna ma ay iskuma dayaan inay iska tuuraan oo iska daayaan, waayo howlahooda kalaaba ka badanba.
Sax, waaran.
Marka waa run, way jiraan dad underweight ah oo weightku yar yahay. Marka qofkaasoo kaleeto wuxuu horta sidee kugu ogaan kartaa? Marka guriga dhakhtarkaaga u tagtid, waxaad leedahay wax la yiraahdo, waxaa jira BMI oo aanan hadda rabay inaan ka wada hadalno oo ah BMI waxa weeye waa body mass indexka ah oo cabirka lagu eego qofka maarata lagu fiiriyo isagoo lasbarbar dhigayo miisaankiisii ayaa waxaa loo qaybinayaa dherarkii oo laba jeer la labalaabay.
Nacam, BMI haye dhererka. Okay, sax.
Marka wixii kasoo baxa ayaa qofkii waxaad oranaysaa, war adigu haddii marka cabirkaasi 18.5 ka yaryahay waa underweight.
18 hadduu ka waa overweight, underweight.
Dhibic shan ha BMI underweight weeye ha.
Okay, haye,
Haddii marka 18.5 ilaa 24.9 uu yahayna waa normal weightkii, waa intii laiska rabay.
normal waaya.
Marka ogow, qofka caatada ah waa ka caafimaad badan yahay qofka cayilka badan saaran yahay.
Nacam,
Waxaa kaloo jirta xataa life expectancy-ga qofka maaragtay normal weightkiisa kontaroolo mar walba aan ka bixin haa oo caata ah, markii qofkii weynaado oo wuxuu ka badbaadayaa waxyaabihii xanuunadii farada badnaa oo cayilka iyo obesity keenayeen, oo wadna xanuunkii, dhiigkarkii, maaragtay heart attack, wixii oo dhan.
halkiiba taagan xanuun fara badan hortaakii
Marka cimri ahaan waa ka cimri dheer yahay qofka caatada ayaa ka cimri dheer qofka aadka u cayilan, waayo qofka cayilan wuxuu la maaragtay riski xanuunadaas faraha badan ayaa complicationadu way badan yihiin ha.
qofka caatada, riski xanuun fara badan. Nacam, imika waa
Marka saasaa keenaysa. Marka qofka normalka ah weightkiisu uu yahay, hadda ima hortaagna iyadii oo maaragtay culeyskeedina ma garanayo, dherarkeedina ma garanayo, laakiin hadday caato tahay oo caatadaas aysan ahayn caato ka hooseysa
inuu ahaadaa qofka hadduu caatan yahay uu gaaban yahay
waxaa mar walba waxaa laga hadlaya waa miisaankii iyo dherarkii baa laisku eegaya.
miisaankeeda qof
Marka qofka ama ha bar ama ha gaabnaada ama dheer, mar walba waa soo baxaya BMI-gii.
wuu soo baxay
Waxaa kaloo jira BMI-ga inaan usan ka kormarin 30 ya ha ilaa 29 waa overweight, waa iska cayil yar baa saaran qofka.
30, 30. Okay,
Laakiin markuu 30 ka kormaro BMI-ga ama body mass indexka, waa marka qofkii marka xanuunadii aan sheegnay oo dhan uu la tegayay. Taas haddii mar BMI-gu 30 ka kormaro oo haddana 40 gaaro, haddana 50 gaaro, qasbiyan qofkii 40 iyo 50 iyo markuu marayo waa second obesity class obesity, third class obesity.
Sax.
Qofkaas maba ka maqnaba cuduradii oo dhan.
Aad baan kugu mahadsan. Khadka telefoonadaan daawadayaal kusoo noqona insha Allahu tacaala, saa dadku nooga qayb qaataan. Halo, halo. Khadkaas wuu go'ay, ismaqli weyne insha Allahu tacaala. Khadka kale aan eegaynaa. Halo, halo, halo. Kaasna caruur baa qaylinaysay. Halo, khadka kale. Halo, halo, halo. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeena doorka haweenka ee waxtarka dumarka oo maanta. Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waa magacaygu Muna Faarax, waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Birmingham, kusoo dhawaal barnaamijkii doorka haweenka ee waxtarka dumarka. Macaane, maxaad nagu darsanaysaa Mune walaalo, amaad weydiinaysaa dhakhtarada walaalo?
Walaal, waxaan weydiin lahaa waxyaalaha fruitka. Waxaa maqlay isaga laftiisa waa lagu naaxaa oo fat buu leeyahay. Marka waxyaalaha diet lagu geli karo.
Fruitka kor u qaad codkaaga, waa adoo mahadsan. Maxaad tiri fruitka hee? Muuska.
Waxaa maqlay walaal fruitka qaar waa lagu cayilaa.
In qaar. Okay, haye.
Anagana miiskun baan fruit ka naqaanay.
Sax.
Marka walaal waxaan rabay waxyaalaha lagu dietka lagu geli karo iyo marka qofku diet galo inuu maaragtay uu fruitka iyo biyaha iyo waxa uu cuno oo waxyaalaha uu ku dhuubanaya uu cuno inuu midabkiisa iyo isbedelaya iyo waxyaalaha qofka midabkiisa u fiicnaysiinaya ee dietkana lagu geli karo baan weydiinay.
Aad baan Munay kugu mahad celinaya insha Allahu tacaala, way kuu jawaabaysaa dhakhtaradu. Khadka xigaan ugelana insha Allahu tacaala, saan isna labo isu raacino jawaabood. Halo, halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaa ka soo hadlayaa Finland.
Finland. Magacaana walaalo?
Shukri.
Shukriya, maxaad weydiinaysa dhakhtaradda walaalo?
Dhakhtarad waxaa weydiin lahaa.
Haye.
Aada u cayilnaa, miisaankeyga waa 83.
Haye, 83, haye.
Micnaha cayilkaas cayil iska normal ah miyaa mise cayil oo iska caadi ah waaye?
Dherarkaagana maqlis.
Dherarkaagana waa imse walaalo Shukriya? Dherarkaagana, cayilkaaga waan ogaanay, dherarkaaga intaad la egta, dherarkaaga intuu leegi?
Dumarkeyga wa adiga waxaa waaye ma qiyaasi laakiin 56 camal meelahaas waaye.
56.
Haa, 1 mitir iyo 56.
Hal mitir. Aad baan Shukri kugu mahad celinayaa, dhakhtaradda ku jawaabis iyo maxay kale aan ka xumay.
Haa. Biyo.
Shukri walaalo uu go'ay insha Allahu tacala. Horta marka waxaan isku dayaynaa Muna inaan u jawaabno inantii Birmingham ka hadlaysay su-aasheedii dhakhtaradda aad ku weydiisay. Waxaa tii fruitka wax lagu cayilaa jira, qaar lagu cayilaa jira fruitka. Soomaaliduna waxay u taqaanaaba ti fruitka muus laga cuno
Muuska laga cuno iyo waxay kaloona weydiinaysay waxyaabaha ay isku sii caateyn karto.
iyo waxyaabaha kale la isku sii caateyn karo.
Haa, okay, haa.
Su-aasha iyo su-aasha aan israacino insha Allahu tacaala.
Muna oo ka soo hadlaysay Birmingham.
Birmingham, ha.
Muna, waxa weeyaan marka aad iscaateynaysid horta anigu ma aqaan hadda weightkaagu intuu la eg yahay, laakiin waxa fiican horta kow dhakhtarkaaga inaad la tashatid oo markaa iscaateynaysid qofka maaragtay inuusan wuxuu asagoo rabo isku caateyn, waayo taas hadhow waxay keenaysaa in qofkii ironta ku yaraato, vitaminadii ka yaraadaan, kiilooyina aysan ka dhicin.
Ma sheegin waa sax. Maya.
Marka ugu horeysa in dhakhtarka u tagtid oo tiraahdo inaad iscaateeyaan rabaa, waxyaabihii aad qaadan lahayd oo dhan saas lagu ogaado.
Sax.
Secondly, waxaad suubinaysaa portionka maaragtay oo aad cunaysid, saxanka bariidka, baastada, hilibka, waxaas lagu ridayo ayaa la yareynayaa.
Waxaa tiri
Haddaad heli kartid maalintii carbohydrate-ka cun, habeenkiina waxaad cuntaa proteinka. Carbohydrate waxa weeyaan baastada ama bariidka, waxa wax yar ilaa 50 grama laga cunaa.
baastada, bariiska.
Kadibna habeenkiina waxaa la qaataa ama fish ama steak yar iyo qudaar iyo fruit. Fruitka sideedaba inta badan fruitka laguma cayilo qofkuna. Fruitya waxaa jiraan sokorta ku badan tahay, laakiin alaaba qofka fruitka uu cunayo mar gaarsiin kara. Inta badan Soomaalidu muuskaas hal xaba ka cunaan.
Muuska malaha sonkor malaha,
Muusku wuxuu leeyahay potassium oo aan ka helo, laakiin muusku sokor qofka mala.
laakiin sonkor malaha. Okay, sonkor malaha.
Waxyaabaha dhadhanka macaanka leh ayaa le canabku wuu leeyahay, laakiin kuma badna.
Canabka, canabka.
Marka fruitka inta badan haddaan dee qofku wax dhaafo tiro badan oo sokor badan, waxyaabaha maaragtay sokorta dhadhankeeda leh uusan qaadanaynin, Wax fruitka kuma cayilayo wax zaaid ah.
Fruitka habeenkii waa haddii la cuno habeenkii lagu naaxaysan mise waxba ma taraba habeenkii lama cuno fruit?
Marna qofku fruit kuma naaxi fruitka.
Anytime xitaa taa habeen.
Dadku markuu iscaateynaya inta badan applekay cunaan, maaragtay, waqtiga qadada aan la gaarin oo kale, si uu maaragtay calooshii inta ku yaran maaragtay dhargiyo uu ka yaraado.
Green apple-ka. Caasho jilciyo. Waan gartaa.
Marka waxa lagu cayilaya, Amaal, waxa weeyaan quantity-ga, macnaa cadada aan cunayno.
Caadada la cunayaa portion.
Cadadaa la rabaa in la yeeray, consumptionkeeda la yeeray. Midda kale, waxaa la rabaa qofku inuu yaqaan kilo caloriga aan maalintii qaadanayno. Nin hadduu yahay, waxaa la rabaa ilaa 1500 oo kilo calorie baa nimanku qaataan maalintii, dumarkana 1200 oo kilo calorie, ma garatay?
Dumarkana? Haye.
Marka markaa iscaateynaysidna, inuusan de qofkii wax walba iska reebin. Hadhow waxaad arkaysaa dadkii isagoo wax walba daayay, haddana uusan qofkii caatoobin. Saasay tahayna ama ironti ku yaraato ama vitaminadii bigii wixii loo baahnaa ay ka yaraadaan.
Nacam.
Marka hore tala ahaan la tasho qof ku cabira maalintaas inta aad tahay, dherarkaaga, waxaaga, dhakhtarka, kadibna taladaas qaado.
Su-aasha labaad ee aan Shukri oo kasoo hadlaysay Finland, iyaduna waxay tahay 83 baan ahay, miisaankayga aad baan u cayilanay, laakiin dee date inoma sheegin, heightkeedii, weightkeedii iyo da-da waxtaa isku xidhayn moogta, taana may sheegin.
Heightkeedu way sheegtay, waxay tiri haa, waa 153, 156 bay tiri, maaragtay. Waxaad weight fiican baa saaran hadday tahay, waa ilaa 5-8 kiilo meelahaas inay iska rido.
Marka intee saaran? Inay iska rido. Okay.
Haa, maaragtay, oo si healthy ah isaga rido. Waxaa kaloo ogaataa naagta Amaaley, marka la iska ridayo cayilka, dadku waxay suubiyaan cuntada iska jaraan maanta dhan.
Exercise. Ba laga jaraa.
Cuntadii ma cunaysid, wuxuu ku leeyahay caawa wax yar cunaya. Qofka saas kuma caatoobayo. Waxaa la rabaa qofku asagoo haa saddexda waqtiba cunto cunaya, laakiin cunto yar yar, cunto vegetable ku badan yahay, fruitkii ku jirto, cunto yar saddexda waqti la qiyaaso loo gaabiyo.
Inay snack waqti waa cuntaa. Oo qiyaaso la qiyaaso, laakiin waqtiga loo gaabo haddaad qofki isagoo isgaajay mar qura isku rido cuntadii, taasaa la cayil labaada.
Haa, isku rido. Waxaa kaloo la rabaa in sokortii laga daayo. Marka dadku waxay cabayaan shaah sokor ku badan tahay, buu qofkii maanta oo dhan cabayaa shaaha sokortaas, waa wixii lagu cayilayay.
Completely. Waxaan ka arkay
Cusbada tirada badan oo cuntada lagu daray sidoo kale iyadana maaragtay, iyo fatka dadki waxaa lagu darayaa subag badan, waxaa la cunaya.
salt yeah Aad baan kuugu mahadcelinaya. Khadka galna dadka chance kana usinaysa uga faa'iidaystaan maanta xalqadan, insha Allahu tacaala.
Okay.
Daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaa fududeysay dukaanka caalamiga Saadaad Jewelry. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay ka faa'iidaysan doontaan. Khadka xigaynu gelina insha Allahu tacaala. Hello, hello.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والكسر دو برامج دورك وينك waxtarka dumarka.
Walaal macaanto, aad baan ugu dhowahay.
Maxaa su'aalaad qabtaa, walaal macaane?
Waxaan kasoo hadlayaa Dubay baan kasoo hadlayaa. Magacaygu waa Dahabo.
Dahabo, kusoo dhawo barnaamijka walaal Dahabo. Maxaad doonaysaa inaad dhakhtarada weydiiso, walaal macaane?
Dhakhtarada waxaan weydiin lahaa walaalo, qof waxaan ahay horta in dheer yahay, dheer oo mitir iyo 80 baan ahay.
Maasha Allah, haye.
Haddana muuqaalkayga lama moodo qof buuran, miisaankayguna waa 110.
Wow, 110, waan gartay.
Marka waxaan dadka markaa qaarka dambe oo weyn oo kale sideebay u ridi karaan oo cayilkooda uu kala gaarka yahay oo inta hoose uu badan yahay, inta sarena muuqaalkii qofka uu dhuuban yahay oo kale? Waa mahadsantihiin.
Marka insha Allah aad baan kugu mahad celinaya Dahabo, dib ay naga soo garaacaysay. Su-aashaad dhakhtaradu kaaga jawaabi doonta. Khad kalena gelayna saan su-aasha kale isugu darna labada su'aal insha Allahu tacaala. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal macaane, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka.
Halo.
Magacaaga, waxaad su-aashaada, walaalo?
Walaal, waxaan magacaygu waa Amran, waxaan ka soo hadlayaa Amran Jaamac Magan.
Hay.
Waxaan ka soo hadlayaa Kenya, Nairobi.
Kenya, Nairobi.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaashay cayilka hadduu qofku yahay dhererkiisa 58,
Maasha Allah, walaashaaba. Ha.
hilibka buurnaantiisuna ay tahay 92, siduu iskaga dhimi karaa?
Waan gartay. Aad baan Amrana kugu mahad celinaya. Maanta nasiib walaashaa dhakhtarada la soo hadasho. Walaashaa aad baan kuu salaamayay, kuu salaamaysa dhakhtaraduna, walaalo.
Ana aadaan u salaamaya walaasha.
Amran Jaamac Magan, horta waa ku salaamaya relativekeyga, walaalahay qaar ka mida Nairobi degan.
Insha Allah haddaba labadii su-aalood baan isku daraynaa.
Amranay, haa, waxaan hormarin doonaa gabadhii Dubai.
Aad baan Dahabo ee tiri 110 baan ahay, dherarkeeduna waa 80, 1 meter ba dherku waa dheerta gabadhu, laakiin waxay tiri xagga dambaan ka buuranay.
Haa, dherarkeeduna waa 80. Haa, waa dheerahay bay tiri, meter iyo 80 bay haa.
Markaa bal siday isaga dhigi kartaa exercise?
Sometimes qofka waxsaan sheegaynay, maaragtay, cayilku qaar buu qofku wuxuu ka koraa ama qaarka hore ama qaarka dambe ama caloosha.
Ama xagga dambe.
Marka mar walba qofka macnaha waxaa lagula horta bal inaad orodid. Waxyaaba waxaa jira inaan hadda ka hadlin oo ah sometimes qofka sidee weight si isla eg uga dhici karaa.
Sax, cararka weyaan iyo xadhigga.
Orodkoo kaleeto, orodka marka qofku ordayo, macnaha wuxuu ku bilaabayaa 15 minutes maalintii inuu ordo, haddana 30 saac, macnaha minute, then hal saac buu gaarsiinaya.
Haddaynu Soomaali nahay, dhakhtarada socodkaa baan ku dhacnay, haddaynu cararno soo sii dhacayno.
Haddaan Soomaali lahay, qof orda male. Socodka waxaa la rabaa At least weekgii inaad 3 saac 4 saacadood aad socotay.
Nacam.
Marka waa waxyaabaha aan lacagna kaaga baahnayn oo lacag la'aan ah, healthyna aad ku helaysid.
Inaka absolutely free, waa run. Waan gartay.
Marka hadday gabadhu exercise badan suubiso, weightku mar walba waa dhacaya meel kastuu qofka ka saaran yahay.
Sax.
Waxay dadku isku qaldaan inta badan hilibka oo muscleska ah iyo baruurta.
Marka wax
Musclesku waa wax loo baahan yahay oo waa marqaha korka iyaga ah, qaarna waa fat.
waa muruqaa jirka baniaadamka, sax.
Marka waxa qofku iska tuuraya waa fatka, laakiin ma ahan muscleski. Muscleski waa murqaha, murqaha waa u baahannahay.
Exactly.
Marka muruqii maaha. Marka hadduu qofkii muruqiisu uu muruq leeyahay oo meelaha qaarkood muruq ku leeyahay oysan ahayn grass ama maaragtay aysan ahayn fat, ma loo baahna muruqii inaad tuurtid.
Fit yahay, haa. Inaad tuurtid.
Muruq waa u baahannahay, laakiin waxa la tuurayo waa waxa weeyaan waa fatka.
Waan gartay. Waayahay. Amrana haddaan u jawaabno taasna bay ahayd dubayd.
Amran waa salaamayaa Amar Jaamac Magan walaasheen.
Hayo walaashaa waxay 85 baan ahay kilo.
Haa, weight badan baa saaran, 92 waa ilaa 15 iyo wixii ka badan baa saaran.
Inay
Waa inay aada isaga tuurtaa sokorta badan, waa 15 kilo iyo wixii ka badan baa saaran.
marka 15 inay tuurtay weeyaan, waan gartay.
Ha, waa in uu qofkii tuuraa, waa inay maaragtay biyo badan cabtaa, waa inuu socotaa iyadoo hadda Afrika oo kale ay joogtaa, waa inay ka faa'iideysataa, waa in maaragtay ha cusbada ay qofku iska yareeyaa.
Chance.
Marka hadda Kenya oo kale la joogo, Nairobi, dadku waxay iska soo gataan take away. Waxaa laga yaabaa inay suuqyada ka shaqaystaan oo inta badan gurigii aysan joogin. Marka waa in qofkii uu xataa hadduu heli karo gurigiisa intuu cuntada kusoo karsado uu magaalada ku cuno, laakiin uu iska daayo waxyaabaha maaragta chipska waxaa ku jirta cusbo badan, waxyaabaha lagu darayo oo additive-ka ah waa sokor baa la socota, fatkii.
Sax. Insh cusbo badan iyo oil badan. Artificial food, sax.
Marka qofka hadduu wax guriga laga cuno oo healthy ah oo vegetable iyo fruitka ku badan yahay, cadada la cunayana aysan badnayn, qofku waa ridaya.
Ha,
Midda kale waxaan ogaataa, Amaaley, marka aan weightka ridayno lama rabo weightka in hal mar bil gudaheed 10 kiilo la tuuro. Waxa weeyaan ha haddii qofku uu saas suubiyo, waxa weye hadhow bisha ku xigta 10kii in la socotaa koraysa.
awooddaaba kaa dhacaysa hadda saas waa bedel jaran wuu kusoo noqonaya
Waxaa la rabaa gradually, tartiib, kiilooyin yaryar in qofku uusan ka caajisan, laakiin kiilo tartiib isaga rido.
tartiib.
Dan markii uu culays fiican uu helo oo healthy ah, inuu ku adkaato, macnaha inuu ku dadaalo inuusan maaragtay uusan ku dadaalo inuusan maaragtay haysto weightkaas kii healthyga ahaa ah.
Khadka waay waay. Aad baan Dhakhtar Carab kugu mahad celinayaa.
Waa mudantahay, Amaal.
Khadka xigaynu gelanaa insha Allahu tacaala. Nasiib kale barnaamijkii maanta intaasuu noogu dhammaan doona insha Allah, lakin khadkaasaan eegaynaa bal nasiib kale su-aal muhiima soo saari doona insha Allah. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid fadlan walaalo. Kor codka u qaado walaal, magacaa?
Waxaa ka hadlayaa Norway.
Norway, haye, magacaagana?
Walaal, Fadxiyaa la yidhaahdaa.
Fadxiya walaal, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aan maanta kaga hadlaynay dhibaatooyinka cayilku keeno iyo sida looga baxo dhibaatada cayilku keeno walaalo, sida saliimka ee mufiidka. Halo, maxaad weydiinaysaa walaal dhakhtarada?
Walaal, aad baad u mahadsantahay. Horta barnaamijyada aad waddo waan ka helay. In badan baan doonay inaan kula soo hadlo, laakiin telefoonka wuu iisoo geli waayey. Maanta nasiib baan u yeeshay.
Allah yacizak walaal macaaney, waan ku mahad celinayaana. Wax su-aalo walaal macaani ma qabtaa?
Waxaan u sheegayaa gabadha, walaal, waxa weeyaan dhererkaygu 160,
Faadimo. 160, maasha Allah, haye.
miisaankayguna waxa weeyaan 90.
90 waayahay.
Marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo qiyaastii intee in leeg buu qofku cuni karaa markuu cuntada uu cunayo, mise haddii uu kolkuu qiyaasto uu intaa cuno qofku problemka la kulmayo amba aanu adkeysan karaynin cuntadii, markuu intaa cuno haddana uu wax kale u baahdo, muxuu sameynayaa? Ma dhakhtar buu la xidhiidhayaa?
Haye, waan gartay Faadimo. Su-aal kale ma qabtaa walaal macaaney?
May walaal, intaa baan qabay. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan laad barnaamijka uga soo qayb qaatay walaalo Faadimo. Su-aasheeda waad maqashay bay la tahay.
Faalmo waa maqlay.
Waxaa 160, 90 waxweeyaan saaran.
Waa mitir iyo 60, mitir iyo 60 ilaa 90. Waa inay wax badan ridaa, wax badan waa inay ridaa. Waxaad ogaataa qofka markuu yahay mitir iyo 65, ideal weightkiisu waa 75 kilo.
Haye, waan gartay.
Marka iyadu way kasii gaaban tahay, marka waa ilaa 70 oo kale ay aadaa.
Ridaa.
Marka 20 kiilo qofku waa adag tahay hal mar inuu rido, khaasatan Soomaalideena, waayo marka xoogaa yar iscadcaateen haddana waa laga caajisayaa.
Waaya. Sax.
Marka horta waa 20 kiilo way badan tahay. Marka waa inay magaalada kasoo hadlaysa waxay ahayd Norway, waa wadan qabow, inta badan dadku ma socdaan, laakiin waqtiga kuleelaha inay dabaal tagto, inay socoto iyo waxaysan ku cayileynin.
Norway. Waa
Haddii aad intaan cuntadu qofka bilaabin, uusan qadada cashada bilaabin, ayaa waxaa la hormariyaa saxan maaragtay ay ka buuxdo salad badan oo noocyo badan lagu riday oo vegetableka noocyo badan aad ku dirtid.
snack yaro ka horeeya.
Saladkaas markaa caloosha ka hor cuntid cuntada, wuxuu suubinayaa caloosha xoogaa dharag baad Gelaysa. Marka waxaa yaraanaya inta ay ku ridayso.
Waan gartay.
Marka markay gaajooto, intii ay wax macaan iyo wax kale cuni lahayd, fruitkoo kale ha cunto. Marka qofkii waa caatoobaya.
Waaya.
Laakiin markaa 20 kiilo iska ridaysid, waxaa fiican inay dhakhtarkeedu u tagto oo ay ogaato, waayo waxaa laga yaabaa hadday sida iyadu qofku siduu raba iska suubiyo, marka in ironta ku yaraato, calciumka ku yaraado, waxyaabihii fiicnaana ku yaraado, weightkiina si fiican ay u tuuri weydo.
Aad baan dhakhtar Carab kugu mahadcelinaya, insha Allahu tacaala.
Adaa mudan amaale.
Faadimo, waxaan doonaya inay su-aasheedii ka bogatay dhakhtaradda maqashay. Su-aashii ugu dambeysaan dhakhtaradda weydiinayaa: maxaa dhakhtaraday fawaa'idka, maxaa sidaa dadku imika ay u qaadan karaan, ay cayilka isaga ridi karaan, sida dariiqa saxa adoo soo koobay aan u sheegno dhammaan dadkeena daawanaya, dadkeena la soo hadlayba, siday u qaataan cayilka si isaga ridi lahayna saxiixa? Cuntadii baan u sheegnay, socod baan u sheegnay, maxaad kale kula talinaysaa dadka burburan ee imika iyakuna raba inay dawooyinka sida dhaqsaa ay cabaan soo u dhuufaan?
Horta dawooyinka waa aan amaale, dawooyinka aan maaragtay aan gadaal u dhigno.
Insha Allahu tacaala.
Waxaa ka fiican inaan isku darno, macnaha combinationka ah in aan dhaqdhaqaaq badan ama exercise badan oo qofkii suubsho iyo uu cunada energyga badan laga helayo oo sokorta badan oo subaga badan oo dadku olio oliveka waxaan ilowni inaan u sheegno ayaa ama
Exercise. Joojiyo. Oil waa very important, insha Allah xalqadaha dambe.
waxaa olio saytuun soo maahan, intaas aada loo isticmaalo oo iyo la iska daayo, macnaha taasaa healthy ah, iyo in lagu daro cuntadii tirada badnayd oo la cunayay la yareeyo, cusbada tirada badan la iska dhaafo, sokorta tirada badan la iska dhaafo.
Sayt saytuun, ha, oil oo ta kale iska daaya burada. Iyo sonkorta.
Soomaalida waxaa ogaataa shaah bay aada u cabaan.
Nacam.
Marka shaaha waxaa lagu daraa koob sokora, dhowr koob.
2 kiilo.
Marka inay ka daayaan oo shaaha qofku uu karsado, laakiin sokorta
Nacam. Qofku hadduu 30 jir gaadho inuu sonkorta dhan faraha ka qaadaa ugu fiicanba.
uu ku macnaha ku daro, korka uga daro, laakiin uusan badinin.
Nacam. Waan garta.
Fadhiga badan, dadku waxay Soomaalida dhibaatada badan ay haysato oo weightku u koray ugana degi laaya waa fadhiga badan. Dadku inay dhaqdhaqaaq ku daraan oo dhaqdhaqaaq subiyaan.
Waan garta.
Waxyaabaha fiberka aan ka hadlayna waxaa kamid ah rootiga madow. Qofka hadduu joogo meelaha aan laga helin rootigaas madow, wuxuu cunayaa maaragtay qamadiga oo kaleeto, galeyda, digirta, waxyaabaha kaleeto healthiga ah, iyo saxanka weyn oo cuntadu ka buuxdo wax walba lagu ridayo in la yareeyo.
Box. Insha Allahu tacaala.
Qofka qofku ka cunto yaryahay dan waa ka
Waa ka cuntaa. Aad baan dhakhtar Cara horta sida quruxda badan leh barnaamijka uga soo qaabto kugu mahadcelinaya, insha Allahu tacaala.
mahadsantahay Amaal, wasaarkeynaa kale lamidii.
Waxa insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa dadkii nala soo hadlay ee telefoonka nagala soo qayb qaatayna iyakuna inay maanta dhakhtarada ka bogteen, ay su-aalahoodii jawaabahooda intaba ka heleen. Inta nala soo hadashayna Ilaahay aan jazaa siiyo, kuwa telefoon kusoo geliyo insha Allahu tacaala xalqado kale. Dhakhtaradana insha Allahu tacaala waxay idinku bushaareynaya doorka haweenka iyo waxtarka dumarka inay labadii toddobaadba mar iyo lasoo fadhiisan doonto dhakhtaradu, siday barnaamijka dumarka iyo haweenka, maadaama dumarku dhibaatadoodu aad u fara badan tahay, maalin walba mawduucyo kale, xalqado badan insha Allah kala nooc nooc oo ka faa'iidaysataan oo waxtar idin noqon doono, idinkuna ka faa'iidaysan doontaan, oo dhakhtarada si toosa barnaamijka igala qayb qaadan doonto labadii toddobaadba mar ama bishiiba mar, hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo. Marka hore waxba Ilaahay baa ka horeeya taladiisa, idinkuna ay idinka bogataan oo dhakhtar waxaad ragga u sheegi weydeen ama GP-nada kala xishootaan, dhakhtaradiina si toosa ula sheegtaan sidayd uga faa'iidaysataan. Xanuunkuna isma lama qariyo xanuunka. Qofkii dhibaato qaba, hadday cayil noqoto, hadday noqoto xitaa dhuubashada qudheeda, xanuuno badan bay keentaa. Dad baa naxaw diida xitaa dhuubashada fara badan oo wuu isbedelaa jirkiisa, wejigiisa xitaa isbedelaya. Ina waxaas noo sheegtay xanuuno fara badan oo soo socda insha Allahu tacaala idinkuna igala qayb qaadan doontaan. TV-gan caalamiga maanta Soomaali Channel waxaan ku faraxsanay maanta dhakhtarada iga soo qayb qaatay, dhakhtar Caro oo in badan dhakhtariintii naga raageen dumarka ahaa, dhakhtarada Caash idinku dambeysay saa ula socotaanba. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududisay dukaanka caalamiga Saad Jewelry. Insha Allahu tacaala waa anuu Amaalkeysa iyo kamaramaankayga Maxamed Yare oo isaguna mar walba barnaamijyada doorka haweenka si fiican qayb libaax uga qaata. Ilaahay jasaagiisa ha siiyo. Waa anigu Amaalkeysa. Daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah wa fi amaan rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewelry oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiisa iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewelry.